Munaasabad ballaadhan oo daarnayd gogol nabadeed oo ay dhigeen beesha Cumar Maxamuud kuna beegnay 10-kii bishii Februari 2018 ayaa ka dhacday deegaanka Meygaagle, waxaana halkaasi lagu soo gabagabeeyey heshiiskii bishii Februari 15-keedii, heshiis nabadeed oo buuxa, waxaana qayb weyn ka qaatay sugidda amniga dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyana qayb weyn ka ahaa culimada, waxgaradka, qurbajoogta, isimada labada beelood ee uu heshiisku dhex maray.
Meygaagle, 10-kii Februari 2018-kii, shirka dib u heshiinta beelaha Bahararsame iyo Cumar Axmed. Waxaa maanta 10-ka Februari 2018-ka ka furmay tuulada Meygaagle shir dib u heshiisiin oo ay ku heshiinayaan labada beelood ee Bahararsame iyo Cumar Axmed. Labada isin waxay soo jeediyeen in wadahadalka marka hore ay wada hadlaan beelaha Bahararsame iyo Cumar Axmed, waxayna hoggaanka shirka ku wareejiyeen isimadii Daarood ee goobta joogay. Duco, waano iyo dardaaran dheer kadib, waxaa la isu diray ergo 66 xubnood ah oo ka kooban labada beelood, laguna amray inay keenaan xal heshiis buuxa oo waara.
Latii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Taa isugu taga kulligiin. Waxaan odhan lahaa bal habal la barto qofkii gar daran in la isugu tago oo la celiyo oo lala dagaalamo. Soomaalidu weli maysan baran. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala labadaa beelood ee meesha fadhiyey Ilaahay waana waafajiyey, wax nagu adkaadayna ma jiraan. Ku bishaaraysta insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waana waafajiyey. Allah annagoo weliba xagga diintana xoogga saaraynay inaan iswacdino oo Ilaahay isxusuusino subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay waana waajib dhiigga muslimiinta in la kala joojiyo.
Dowrka ay ku leeyihiin inayan hilmaamin ee ay ka bilaabaan iyana berrito oo subax. Waxaan kaloo rajaynayaa in wadajir iyaga iyo isimada iyo cuqaasha iyo ergooyinka halka kanu si wadajir ay u shaqeeyaan, keligoodna inayan shaqo qaban karin haddaan gacan aya siinin dhinaca kale. Odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkuna inayan waxba fulin karaynin haddii aan dowladda iyo moogtay amniga inta gaar ahaan qaabilsan iyo maamulkaba ee dowlad deegaanka ka wakiilka ah ayan iyana la shaqaynayn oo hawlihii sidii la rabay aan la isaga kaashanayn.
Kelmaddeeda aan dib ugu noqday wuxuu ahaa: war qolo walbay qolada kale adinku qorta. Anigu maba aan ogeyne, waxa kan Ilaahay baa watay. Isimada iyo caaqiladii iyo waxgaradkii hore baa sidaa arrinta usoo diyaariyaba, sidaa anigu u rabay bay runtii usoo diyaariyeen. Anugu waxaanay dadka warka badan oo dadka dhex gala. Ilaahay beenu sheegi mayo. Labada qoloba waa weydiiyey. Waxaan ku yidhi qolo walboy, qolyihii guddiga ahaayoo aynu meesha tan annagoo ayaantii xiraanu islahayn, laakiin waxay yidhahdeen meelaan kale calahaynoo hawo badan oo fiican baana keenteen. Hoos baan u weydiiyey, war waxaan ka idhi anoo baaranaya oo isle wax qurux badan bay idiin soo gudbiyeen, laakiin maxaa dhaba, maxaase beena, aan iyaga asxaan u samaynaya. Qolo waliba waxay igu tiri, qolada Cumar Maxamuud waxay igu yidhaha Bahararsame heshiisku dhab buu ka ahaa, ilaa baa iga hadlinaya. Qolada kalena saasay igu tiri, waxay igu yidhaahdeen qolada Bahar Cumar Maxamuud heshiisku dhab buu ka ahaa.
Runtii heshiiskaani wuu ka duwan yahay kuwii hore ee xaaladahan iyo dagaaladan deegaankan ka dhacay la isugu imaan jiray. Wuxuuna uga duwan yahay dadkii ay khusaysay iyo beelihii ay khusaysay baa heshiiskaani ka yimid. Isla markaas go'aankan halkan lagu gaaray ciddii fulin lahayd baa go'aamisay. Waxaa loo baahan yahay marka sidaas aad ugu heshiiseen oo ehelkiina markhaati ka yahay inaad u fulisaan. Annaguna haddii Ilaahay idmo waa idinku xoojinaynaa, gacanna waa idinku siinaynaa.
Waxaan mahad ballaadhan oo aan la qiyaasi karin aan u soo jeedinaynaa tolweynaha Cumar Maxamuud ee gogoshan qaaliga ah dhigay, oo uu horreeyo Islaan Bashiir, Islaan Cabdille, Islaan Faarax, ku xigo isimada kale Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise. Cuquwi Ilaahay idiin hiiliyo, Allaha ka dhigo, Allah idinka yeelo, howlihiinana idiin ururiyo insha Allahu tacaala. Madaxda inagala joogta dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya, ee hoggaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee gobolka Doollo, taliyaha Liyu Booliska gobolka Doollo, Hadal waxaa uu roon ka gaaban ee wax laga garanayo. Laba qodob baan kusoo ururinayaa insha Allahu tacaala. Nabadgelyadu waa labo: marna waa nabadgelyadii in la xidho, marna waa in la ilaaliyo. Maanta nabadgelyadii waynu xidhnay. Labadii beelood cidi ma xukumin, cidi ma dhex fadhiisan, cidi xukun kuma ayan ridin. Iyagaa laysu daayey, iyagaa xirtay nabadgelyadii.
Ugu dambayntii waxaa heshiiska si wada jir ah u saxeexay labada isim ee kasoo kala jeeda labada beelood, Islaam Bashiir Islaam Cabdile Islaam Faarax iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa Cabdiraxmaan Kayse Tungub, Kalsan TV, Laascanood.